Ka waran haddii aan kuu sheego in jirkaagu uu leeyahay hab shaqayn qarsoon oo kor u qaadi kara tamartaada, hagaajin kara xasuustaada, una shaqayn kara sidii daawo dabiici ah? Habkani waxaa la yiraahdaa ketosis. Fideogani waxaan si qoto dheer ah u eegi doonaa: kow, sida ketosisku u shaqeeyo heer cilmiyeed, saameynta ketosisku ku leedahay maskaxda iyo neerfaha, isbeddelka kiimikada ee uu saameeyo jirka marka uu galo ketosiska, sababta ay ketosis u noqotay mowduuc caan ka ah caafimaadka casriga. Kusoo dhawaada meel walba joogtiin, muuqaalkana aan u guda galna hadda. Aan ka bilaawno marka fahamka metabolismka ee ketosiska. Siduu jirkii u isticmaalaa tamartani markuu jirkaaga gala ketosiska? Sidaan u ognahay, si aan u fahmno ketosiska waa inaan marka hore fahmno metabolismka jirka. Jirkaagu wuxuu leeyahay laba shidaal oo waaweyn, laba shay oo loo yaqaano energy source buu leeyahay. Energyga meesha uu ka hela jirkaaga, mise aan dhahno videogani, maadaama videogani aan ka hadlayno energy iyo fuel iyo shidaalka aan ka hadlayno jirka u baahan yahay, aan dhahno shidaal, aan isticmaalno maaragtay xarafta iyada ah. Jirkaagu shidaalka marku waa energyga. Jirkaagu wuxuu u baahan yahay laba shidaal oo waaweyn ah ayuu isticmaalaa, mise wuxuu leeyahay laba shidaal oo waaweyn. Shidaalka koowaad waxaa waaye glucose-ka uu jirkaagu uu isticmaalo uu leeyahay. Glucose-ka marka intaad ka heshaa? Carbohydrate-ka ayaad ka helaysaa. Carbohydrate-ka maxay yihiin marka? Carbohydrate-ka cunooyinka laga helo waxaa waaye kow, baastada, bariiska, maaragtay burka ayaa laga helaa. Carbohydrate-ka ayaa loo yaqaanaa. Waxay ku siinayaan marka glucose sida ama sokorta sidoo kale waa carbohydrate. Waxay ku siinayaan glucose. Markaad raashinkani isticmaashid, glucose markay gudahaaga calooshaada ay tagaan, waxay isu bedelaan glucose. Shidaalkani marka waa shidaal degdeg ah. Faa'iidaduu leeyahay waxaa waaye wuxuu ku siinayaa tamar mise energy oo degdeg ah oo fudud, si fududna lagu helo. Dhibaatada la xiriirta shidaalkani waxaa waaye waxay keentaa tamarta inay kor u kacdo mise inay hoose kaaga dhacdo. Haddii aan la isticmaalin shidaalkani oo glucose-ka ah, wuxuu isu bedelaa baruur. Shidaalka labaad aan ka hadalno marka. Shidaalka labaad waxaa waaye shidaalka loo yaqaano baruurta, fatska ama difinta waayo, haddii kale ketoneska loo yaqaano. Shidaalkani wax badan mise waxtarkiis way badan tahay. Faa'iidaduu leeyahay waxaa waaye tamar joogto ah ayuu ku siinayaa, dhiigkarkii ayuu hagayaa, baruurtii jirka ayuu gubayaa, ketoneska waxa loo yaqaano. Dhibaatada oo la xiriirta shidaalkani waxaa waaye waqti badan ayuu u baahan yahay si uu jirkii uu iskugu bedelo, maaragtay jirkani shidaalkani si uu isu bedelo, uu shidaal u noqdo, energy u noqdo jirkii wax u taraa, waqti badan ayuu qaadanayaa. Marka hadda aan u guda galna marka waxa loo yaqaano ketosiska, kiimikada ketosiska loo yaqaano. Sidee jirkii ugu bedelaa ketones mise ketosiskan sidee ku bilaabataa, oo aan xarafkan aan isticmaalaya ketoneska loo yaqaano, siduu jirkii uu maaragtay ayuu maaragtay ketones ku noqdaa oo jirkaaga ketoneskan suu kusoo saari karaa? Marka ay jirkaagii ay maaragtay aad hoos u dhigtid isticmaalka carbohydrate-ka, ilaa maalinkii oo idil aad isticmaalaysid, aad ka dhigtay, aad yaraysay carbohydrate-ka isticmaalkiisii, glucose-ka isticmaalkeeda aad gaarsiisay 20 ilaa iyo 50 gram maalinkii oo idil inaad isticmaashid, jirkaagu wuxuu galayaa xaalad la yiraahdo ketosiska. Tani waxay dhacdaa mise waxay u dhacdaa sidani marka. Ketosiska bilowgiisi wuxuu ka bilowdaa glycogenka, hormoonka mise dhacaanka loo yaqaano glycogenka ayaa maaragtay gaboobaya mise wuu yaraanaya. Markuu glycogenka uu yaraado, sababtu ku yaraanayo waxaa waaye glucoseka jirka, carbohydrate-ka jirka oo ku keydsanaya ayaa maaragtay within in muddo ah 24 saacadood ilaa iyo 48 saacadood gudahood ku yaraanaya.
Marka taasi waxay keenaysaa glycogen storagekaaga in uu depleted uu noqdo, uu yaraado. Jirkii marka wuxuu galayaa, wuxuu bilaabayaa in baruurtii keedka ku jirtay, dufintii keedka ku jirtay, fatkii oo keedka ku jirtay inay gubto, inay burburiso oo jejebiso ayay bilaabaysaa. Baruurtani waxay jebinaysaa marka ay maaragtay sida qaybaha kale ah baruurta ee free fatty acidka loo yaqaano ayay jebinaysaa. Free fatty acidka markii la jejebiyo waxay isu bedelayaan ketones. Ketoneska waxaa kamid ah marka ketoneskan markii free fatty acidka laga soo burburiyey, maaragtay, waxay soo saarayaan waxa loo yaqaano ketones. Ketoneska marka qaybo, saddex qaybood buu kala leeyahay. Kow waxa waaye beta hydroxybutyrate-ka wax loo yaqaano, waa ketonka ugu muhiimsan ee maskaxda isticmaasho. Ketonka labaad, qaybta kale oo hoos imaanaysa ketoneska, waxaa waaye acetoacetate-ka. Waa ketonka ugu horreeyo oo lasoo saaro markii la burburiyo dufinta, free fatty acidki la burburiyey, under free fatty acidki ayaa soo saaraya acetoacetate iyo beta hydroxybutyrate. Markaa kadib ketone kale oo loo yaqaano acetonka ayay soo saaraan. Saddexdaasi nooc ayaa maaragtay ketoneska uu ka kooban yahay. Hadda waxaan rabaa marka inaan u gudagalo neurobiologyga oo ketosiska, saameynta ee ketogu uu ku leeyahay maskaxdaada. Meel baan u socdaa, muuqaalka ila jooga. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo si aad hadhowdayda dambe waxaa la yidhahda ketogenic dietka oo hadda casriga ku ah dunida siduu ku imaado iyo sidoo maaragtay cilmiga ka dambeeya inaad fahantiin. Maskaxdu waxay isticmaashaa marka energygaaga oo idil maalinkii 20%, 20% waxaa isticmaasho maskaxda. Energyga jirka 100 hadduu yahay, 20, 20% waxaa isticmaasho maskaxdaada. Waa maxay marka xilliga marka aad gashid ketosiska? Ketoneska waxay ka wanaagsan yihiin glucoseka, taas waa inaa fahantid. Ketonesku waxay bixiyaan tamar si waqtigeeda dheeraani karta, iyagoo maaragtay sidoo kale yareynaya kor u kaca iyo hoos u dhaca tamarta energygaaga ayay maaragtay regulation of energygaaga ayay regulate gareeyaan. Tamarta energyga loo yaqaano tamarta ayay maaragtay ketonesku waxay yareynayaan kor u kaca iyo hoos u dhaca energygaaga ayay regulate gareynayaan tamarta. Sidoo kale waxay yareeyaan neuroinflammationka ee cafwan, ketoneska sidoo kale waxay yareynayaan hoos u dhigga neuroinflammationka, bararka oo maskaxda neuronska ku dhaca, neerfaha maskaxda ku dhaca ayay yareynaysaa, taasoo muhiim u ah ka hortagga cudurrada maskaxda sida Alzheimerka iyo Parkinson's diseaseka wax loo yaqaano. Sidoo kale waxay u sara qaadaa BDNF-ka, brain derived neurotrophic factor wax loo yaqaano, oo muhiim u ah xasuusta iyo waxbarashada. Dhacankani BDNF-ka loo yaqaano, factorkan wuxuu maaragtay muhiim u yahay qofka xasuustiisii iyo waxbarashadiisii inay maaragtay ay regulate garayso. Marka ketoneska waqtiga aad mise ketosiska mise ketogenic dietka waqtiga aad isticmaalaysid, wuxuu maaragtay uu kaa caawinayaa BDNF kaaga inuu kor u qaado. Waxaa kaloo kaa caawinayaa sidoo kale inuu neuroinflammationku kaa ilaaliyo. Waxaa kaloo kaa caawinaya inuu tamartaada regulate gareeyo, ayna maaragtay marna energygaaga kor aadin, marna uu hoos aadin, oo constant uu ahaado. Marka aan isweydiino faa'iidooyinka ketoga mise ketoga loo yaqaano, cuntadani ay dadka isticmaalaan haddadan ketogenic dietka loo yaqaano, faa'iidada ay jirka iyo mustaqbalka ay ku leedahay waa maxay? Marka in ketogenic faa'iidadiisa mise ketoga faa'iidadiisa waxaa waaye, waxaa loo isticmaalaa mararka qaar cilmiga caafimaadka. Haddii dadkii ay mise qofkii uu qabo sokorowga, xanuunada neerfaha iyo xanuunka kansarka, waxaa lagu advice gareeyaa dadkani inay isticmaalaan keto dietka. Dadka kale oo isticmaala keto dietka waxaa waaye ciyaaryaha iyo ciyaaryaha marka dadka banooniga dheela iyo dadka ordo, athleticska iyo sport people iyo maaragtay sportiga ayaa laga isticmaalaa. Ciyaartoyda badan ayaa dooratay maaragtay ketoga dietka, sababtoo ah tamar la'aan kuma dhacdo hadhow dambe markuu glucose uu ka dhamaado, maadaama ketoneski ayaa jirka soo galayo, processkii glucoseka asaga ayaa la wareegayo. Haddii la fiiriyo mustaqbalka, haddii la fiiriyo Ketosiska waxay firfircooni siisaa jirka iyo maskaxda, iyadoo maaragtay yareynaysa gabowga unugyada, agingka. Sidoo kale qofka inuu unugyadii inay maaragtay gaboobin oo waqtigooda ay dhammaanin ayay ka reebaysaa. Sidee maaragtay marka sidee aad si degdeg ah ugu gali kartaa ketosiska mise aad ku bilaabi kartaa ketosiska? Tallaabada koowaad waxaa waaye waa inaad carbohydrate-kaaga oo maaragtay aad dhintid ood hoos u dhigtid. Tallaabada labaad aad ku bilaabi kartid ketosiska, aad maaragtay ketogenic dietka mise ketosiska, jirkaaga siduu ketosiska ku gali karo, waxaa waaye dufanka caafimaadka leh waa inaad badsato. Cunto borotiin dhexdhexaad leh waa inaad cunto. Biyaha iyo macdanta muhiimka waa inaad joogtayso, maalin walba aad isticmaashid. Intermittent fastingkana waa inaad badisid. Waa maxay ketogenic dietka marka? Cuntada ketogenic dietka loo yaqaano waa cunto carbohydrate yar leh, glucoseka cuntada ay ku yartahay, bariiska, baastada dhan ma lahan cuntadani. Baruur badan bay leedahay, dufin badan bay leedahay, taasoo jirka ku qasbaysa marka inuu ka bedelo ilaha tamarta caadiga ah sida carbohydrate-ka, inuu jirkii uu maaragtay uu ka yareeyo, una u wareego maaragtay isticmaalka baruurta iyo ketoneska. Jirkaagii ma isticmaalayo carbohydrate, wuxuu isticmaalayaa dufintii stored ku ahayd oo maaragtay keydka kugu jirtay inuu isticmaalo, maadaama waxaad yaraysay carbohydrate-ka, isticmaalka carbohydrate-ka ayaad jirka ka yaraysay. Jirkaaga marka wuxuu galayaa marxalad oo ah inuu jijibiyo baruurtii ku keydsaneed, uu ka soo saaro ketones. Cuntooyinkani waxay la mid yihiin sida adigoo xaaladda soonka ku jirto, waxayna ku riixaan mise jirkaaga ay u riixayaan oo u wadayaan jirka inuu galo marxalad loo yaqaano ketosiska, oo ah hab uu jirka baruur uga dhigo shidaalkiisa ugu weyn. Maaragtay jirkaagii wuxuu ka dhigayaa muhiimadda inuu baruurtii uu ka soo saaro shidaal. Qaab dhismeedka marka, qaab dhismeedka cuntadani loo yaqaano ketogenic diet aan fiirino. Cuntada ketogenic caadiga ah oo standard ketogenic dietka loo yaqaano, loo soo gaabiyo SKD, waxay raacdaa habkani. Habka koowaad, stepka koowaad lagaa rabo cuntadani haddaad isticmaalaysid waxaa waaye cuntadani waa inay u badanaato 70% mise 80, 70 to 80% waa inay baruur u badanaato, dufin ay u badanaato. Dufinta midda xun maahan, waa dufinta caafimaadka leh mise baruurta caafimaadka leh, sida cuntooyinka kala duwan, afakaadhada, looska, saliid saytuunka, hilibka dufinta oo caafimaadka leh u badan yahay. 15% ilaa iyo 20% waa inaad isticmaashid borotiin dhexdhexaad ah, sida borotiinkani waxaa ka mid ah kalluunka, digaaga iyo ukunta. Waa inaad ku darsatid cuntadani. Markii aad baruurta caafimaadka leh aad ku riday saxankii, waxaa laga rabaa saxankii inaad ku dartid sidoo kale borotiin dhexdhexaad ah sida kalluunka iyo digaaga iyo ukunta waa inaad ku dartid. 10%ka, 5 to 10% u dambeeya, 5ta ilaa iyo 10% boqolkii u dambeeya, waa inaad carbohydrate yar ku darsatid. Carbohydrate-kaada waa inuu aad u yar yahay, inta badan laga helayo khudaarta. Carbohydrate caadiga kuma darsanaysid, bariis iyo baasti iyo ma isticmaalaysid. Waxaad ku daraysaa khudaar yar cagaar ah iyo miraha, mirooyinka kala duwan sida fruitka ayaad wax yar ugu darsanaysaa.